Deegaanka Kidiga ee degmada Arabsi ee gobolka Gabiley ayaa saddex qof oo ku nool deegaankaasi uu ku dhaawacay shabeel ka soo baxay deegaankaasi. Haddaba si aanu arrinkaasi wax uga ogaano, waxa uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV khadka taleefanka kula xidhiidhay Xamse Xuseen Jaamac oo ah guddoomiyaha degmada Arabsiyo, waxaana uu waraysigana dhex maray u dhacay sidan. Gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Badda Cas 24 TV.
Waad mahadsantahay, waa dhawaay.
Waxaa jira deegaanka Kidiga ee degmada Arabsiyo inuu saddex qof shabeel ku cunay. Arrinkaasi maxaad kala socotaan?
Waa la soconaa, waana hawsheediina waa ku jirnaa. Bahalkiina hadda waa lagu daba joogaa ilaa iyo hadda sidii waxa weeye loo heli lahaa, dadkana looga qaban lahaa. Ilaa iyo hadda waxa uu saddex qof u dhaawacay. Ma cunina, waa dhaawac. Saddexdaba dhaawac bay qabaan. Marka waanu ku hawlanay walaal, waanu ku hawlanahay maamul heer gobol iyo heer degmo labadaba.
Markaa saddexda qof dhaawac intee leg bay qabaan ayaa la odhan karaa?
Saddexa qof waxay qabaan, mid ahaan isaga dhaawac weyn buu gaadhsiiyey. Mid labaadna isna cidiyo badan buu ugeystay oo isaguna u dhiigbaxayo, dhiigbax badan buu ayaa ku dhacay. Mid kalena isagana madaxa iyo gacanta ayuu dhaawac kaga yaalaa. Markaas sidaasay saddexda xoq ah.
Dadkaasi la dhaawacay ma dadka ayaa ka riday mise isaga markuu dhaawacay buu isaga tegey?
Saddexdaasi waxa weeye iminka kan u dambeeyey oo kale laba qolo oo kala duwan bay ahaayeen, labada dhinac bay ka socdeen. Waxaanay isku dayayeen inay bahalkan dadka waxyeeleeyey ay baadi doonaan oo ay dadka ka dilaan. Marka laba dhinac bay kala mareen, doox ayay labadiisa dhinac kala mareen. Afar baa markaa dhinac gaara socday. Afartii dhinac gaara socday baa markaa mid kamidii arkay bahalkii. Deetana markuu arkay bay aamuseen, bahalkii waa kan. Deetana laba kamid ah markaa meeshii ka cararay oo baxsaday. Laba meeshii kusoo hadhay. Labadii mid kamida markaa labadii kusoo booday, mid bay markaa isqabsadeen. Markay mid isqabsadeen, isagoo bahalkii ku hawlan oo kii kalena uu markaa uu qaylinayo, ay qoladii kalena kusoo yaacayso, ayaa markaa intuu dee waxa weye gudun buu gacanta ku haystay, guduntii baa horta ka dhacday markii ugu horreysay kusoo booday. Deetana sidaasuu xagtimaha ugu geystay. Markii lagu soo yaacayna waa ka baxsaday. Sidaasuu ninkaasi markaa kaga badbaaday.
Bal ka waran sideed muxuu ahaayey bulshada ku nooli deegaankaasi, waa sidee xaaladoodu haatan?
Wallahi aad bay uga cabsi qabaan deegaanada tuulooyinka maaha, ilaa magaaladii baa ka cabsi qabtaa. Marka waana rajaynaynaa bahalkaa in insha Allah laga hawlgalo. Waanan ku hawlanahay, ilaa imika hawsheeda waa ku jiraa, waana raadinaynaa. Goobtaanu ku aragnana waxaan rajaynaynaa in ciidanku ay ka hawlgalaan oo haddii aan la idhaahdo aanu bahalkaasi ka badbaadino haddii aan la idhahdo shacabka.
Haye guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.